Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa filayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Sidaad nooga barateenba, shirkadda Dallas Real Estate waxay mar walba diyaar u tahay inay idinka haqabtirto guryaha u baahan tihiin, dhulalka, beeraha iyo dhammaan adeegyada la xiriira hantida maguurtada ah. Haddaba waxaa iib ah gurigan villada ah ee aad u jeedaan. Waa guri maasha Allah ah, magaalada dhexdeeda ah. Aad u jeedaan xaafadda uu ku yaallo, jidka hormara, sida meesha ay u dhisan tahay, villooyinka iyo guryaha quruxda badan ay uga dhisan yihiin. Haddaba guriga waa kanaa, soo dhowaada, daawasho wacan. Villadan iibka ah waxa ay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxay Muqdisho uga sii taallaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid waxay uga sii taallaa xaafadda loo yaqaano Warshadda Baastada. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada. Waxaa ka dhisan gurigan villada ah
6 qol iyo 2 musqul,
kushiin iyo barando. Maasha Allah, waa guri si qurux badan u dhisan, waad aragtaan. Gudahana insha Allahu qeybo ka mid ah waa idinka tusi doonaa. Waa guri la degan yahay, dhismihiisa uu fiican yahay, dhismo duug ah ma aha, waa dhismo maasha Allah ah oo aada u fiican. Kulley haddii aad timaadid oo toos u aragtidna waa sii dareemi doontaan insha Allah. Haddii aan ka hadlo cabirka ee gurigan ama villadan ay ku fadhido, waxa uu ku fadhiyaa gurigan 20 lagu dhifto 10. Wejiga hore waxa uu ka yahay 10, gadaalna waxa uu yahay 20. Waa cabir maasha Allah ah, waa guri weyn oo hal qoys si fiican ugu filan. Walaalayaal, gurigani meesha uu ku yaalla waa meel istiraatiiji ah oo xaafad qadiim ah, xaafadihii hore ka mid ah. Sidoo kale waxa uu booskani u dhow yahay laamiga. Laamiga waxaa ka xigta keliya laba baloog, qiyaastii waa 10 boos meelaha. Marka soo dhawaada, hadda waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Insha Allah haddii aad gurigan danayhaysid, haddii aad timaadid waa lagu tusayaa. Aan u imaado dhanka qiimaha, waxaa gurigan lagu rabaa 70,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay waa guri dhisan oo dhismihiisa maasha Allah uu fiican yahay. Dhul iyo guri ayaad isku helaysaa insha Allah. Haddii aad ku qanacdid dhulkaani oo tahay alla mid aad rabta ayaa lagaaga wareejinayaa. Dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentigii hore ee xilligii Maxamed Siyaad Barre, waa noocyada loogu jecel yahay. Gurigan walaalayaal wuxuu ka anfacayaa haddii aad deegaanka rabtid, sidoo kale haddii aad kireysanaysid. Waa guri dhan walba u fiican. Waad aragteen, waa laba jidle, sidoo kale waa bari ujeed. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Shirkadda Dallas Real Estate waxaa mar walba ay diyaar u tahay inay kula shaqeyso si hufan oo idin qanciso. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaa ugu dambeyn idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si waxyaabaha kale ee mustaqbalka aan soo gelino aad ula socotaan. Waa mahadsantihiin mar labaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.